Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraad oo kasoo baxay qarax ismiidaamin ahaa oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta maamulka Galmudug. Bayaan kasoo baxay siyaasiyiinta Jenaraal Sheegow. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan shil gaari oo ka dhacay dalka Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawo doontaane, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxayo qarax ismiidaamin ahaa oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ka dhacay isgoyska Ifka Xalane, gaar ahaan halka ay ku taala xaruntii hore ee dhulbixinta ee dowlada hoose ee Xamar. Sidaan wararku ku heleen, gaarigan uu noociisu uu yahay Leela Caalaawi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay derbiga xarunta hore ee dhulbixinta, halkaasi oo fariisin ay ku leeyihiin ciidanka xasilinta. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in gaariga inta uusan qarxin ka hor ay rasaas ku fur gaariga uu si xooli ah ku socday, markii dambe uu ku qarxay derbiga hore ee xarunta dhulbixinta ee dowlada hoose ee Xamar. Inta la xaqiijiyay, laba qofood ayaa ku dhimatay qaraxa ismiidaaminta, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dadkii ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay iyo dad kale oo guryahooda ay ugu tageen firarka qaraxyada. Dadka ku dhintay ayaa waxaa ku jira nin dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabay Xarbi Salaad Cumar oo ka tirsanaa shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Lama shaacin ilaa hadda xogta dadka qaraxa waxyeeladu kasoo gaartay. Laamaha ammaanka ayaan faahfaahin badan ka bixinin qaraxa saaka ka dhacay Muqdisho, waxayna saraakiisha booliiska ee sheegeen in baaritaano ku aadan qaraxa ay sheegi doonaan, dibna ay ka faahfaahi doonaan xogta khasaaraha uu reebay qaraxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa dhinacyada uu la kulmay kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa abaabulka howlgallada ka bilowda Galmudug ee dhammaystirka wejiga labaad ee xureynta dalka. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay siday uga qeyb qaadan lahaayeen halganka dib xureynta deegaanada ee Al-Shabaab kaga sugan yihiin Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta u cadeeyey inay ka go-an tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan dhibaatooyinka nololeed, amni iyo horumar la-aanta, islamarkaana laga dulqaadi doono shacabka muddada dheer u afduuban kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa kusoo aadayay iyadoo kooxda Al-Shabaab shalay laga xoreeyay deegaano badan oo ay ku jirto Wabxo, kuwaasi oo hoostaga magaalada muhiimka ee Ceelbuur. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Caanood ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay soo dhiibeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, isagoo kuwo weli dagaalamaya ugu baaqay inay naftooda aysan haligin oo ciidanka qaranka ay isku soo dhiibaan. Sidoo kale Jenaraal Caanood ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin awood dhammaystiran oo Al-Shabaab ay kaga xoreyn karaan deegaanada hadda gacantooda ku horay. Ciidanka qaranka ayuu sheegay inay haystaan diyaaradaha dagaalka oo ay duqeyn ka fuli karaan meel kasto. Siyaasiyiinta beelaha Jenaraal Sheegow oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday 19-ka bishan degmada Dharkiinle oo lagu soo qabtay Jenaraal Sheegow. Shirkan oo 2 maalmood socday ayaa waxaa kasoo qeybgalay xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana si gaara loogala falanqeeyay shaqaaqadihii dhacay ee dhimashadii dhaawaca geystay. Gebagabadii shirka ayaa waxaa lasoo saaray bayaan ka koobnaa shan qodobkaasi oo lagu sheegay inay si weyn uga xun yihiin arintaasi, iyagoo tacsi u diray qoysaskii iyo ehelada ka geeriyooday muwaadiniinta naftooda ku waayay halkaasi. Waxay soo jeediyeen baaritaano dhab ah lagu sameeyay dhacdadani iyadoo la raacayo dastuurka, shuruucda iyo xeerka dalka u degsan. Waxaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaamaha amniga iyo garsoorka ugu baaqaynaa inay dhammaan saraakiishii muwaadiniinta kale ee gacantooda ku jiro dowladda inay si wanaagsan u daryeelaan, cadaaladna ay u helaan iyadoo la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda dalka. Cid walba oo wax dembi ahna lagu waayo si deg deg ah xoriyadeeda loo siiya, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay beelaha siyaasadda ku matala Jenaraal Sheegow. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha, balimikana akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee maanta: 12 qofood ayaa ku geeriyootay halka 19 kalena ay ku dhaawacmeen shil bas oo ka dhacay dalka Turkiga. Baskan oo ay lahayd shirkadda dalxiisa ee ku taala dalka Turkiga ayaa wuxuu kusii jeeda magaalada labaad ee ugu weyn dalka Turkiga ee Istanbul. Darawalka baska wadi ayaa waxaa la sheegay inuu xakameyn kari waayey bas.
Xawaaro uu ku waday, wuxuuna baska ka baxay wadada ka hor inta uusan ku dhicin meel haadaan ah. 11 qofood ayaa isla goobta ku geeriyootay, halka qof kalena uu ku dhaawacmay uu u dhintay markii la geeyay isbitaalka. Dhimashadan ay sidaas ay ku noqonaysa 12 qofood. Sidoo kale 19 qofood oo kale ayaa ku dhaawacmay shilkaasi, waxaana la geeyay dhowr isbitaal oo ku yaala dalka Turkiga. Waxaa lasoo warinayaa in mid ka mid ah dadka dhaawacmay ee xaaladuusi ay liidato. Kooxaha gurmadka oo ka kala socda ciidanka booliiska iyo hay-adda musiibooyinka iyo maareynta gurmadka degdega ee dalka Turkiga ayaa soo gaaray goobta uu ka dhacay shilka, iyagoo gurmad u fidiyay dadkii waxyeeladu ku noqday shilkaasi. Warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogta ay ula kulmaan barakicin khasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaale markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhaxayso 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaashu ay ku dayacmaan meelo bannaan. Waxaa laydinka codsanayaa in dadkaasi aada u turtaan.
Caalamkan aan ku noolnahay dhacdooyin badan aa soo dhacaan, dhulgariira dhacaayo, dagaal la sokeeya dhacaayo, laba wadanaa isku duuli dagaal ka dhex mari karaa. Marka dad badanaa barakacayo, dad badanaa marka magangeli doonana meel meeshaan ka fiican naftay la cararayaan, meel meesha ka fiican ka roon inay aadaan. Marka Soomaaliya sharcigaasi dastuurka ku yaalaa, hadda hindi sharciyeedkaasna wuu jiryaa. Loo baahan yahay dadka markay meesha la dejinayo, haddiiba meeshaan meel dad leeyahay ay tahay, guri dad leeyihiin ay tahay, deegaanku waa las yaqaanaa oo dadka isla degan iyo say dhulka u kala leeyihiin way is yaqaanaan. Marka dadka maamulkii loo tagay iyo eldriskii lagu soo qaxay ee loo yimid, lasoo maciinbiday, lasoo magansaday, ayaga naftarkooda waxa lagu waajib saarnaa waxay tahay inay wargeliye ay u sheegaan qofkan, yidhaahdaan si kumeel gaaraad meeshan usii deganaanaysaa. Haddii ninkii iska lahay dhulkaasi uu yimaado ama qofkii iska lahay dhulkaasi uu yimaadana, qofkan fursad la siiyo, fursadaasoo ah uu ku guuri karo meel meeshan macnaha kaga bedeli kalatooda uu degi karo oo la deji karo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurto geliya hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.